Dowladda Mareykanka ayaa 4 maalmood gudahooda joojisay 256 qandaraas oo la filayay in laga fuliyo guud ahaan caalamka amaba qeybo ka mid ah dalalka caalamka ee bal markaasi ay Afrika ka mid tahay. Qandaraasyadan ayaa la sheegay in ay ku kacaysay lacag gaarayso 14 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Mareykanka ayaa u arkay in qandaraasyadaasi aysan wax faa'iidaha ku qabin dalka Mareykanka. Sababta loo joojiyay ayaa lagu sheegay in la badbaadiyey 11 bilyan oo si deg deg ah loo bixi lahaa. Qandaraasyadan la joojiyey waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya qandaraas ay si gaar ah u lahayd, kaasoo la sheegay inuu ku kacayay 850 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Qandaraasyadan ayaa waxaa markaasi uu Mareykanka u sheegay inuu dhammaantood u xayiray in faa'iido aysan dalkiisa ugu jirin, islamarkaana sidii loo rabay uusan ahayn. Waxaana sidoo kaleeta uu Mareykanku sheegay inuu badbaadinayo 11 bilyan oo ka mid ah qandaraasyadii la filayay in laga bixiyo ama ay bixiyaan dalka Mareykanka. Qandaraaskan Soomaaliya lagu bixin rabay ayaa lagu qiimeeyey 850 milyan, iyadoo sidoo kaleeta la sheegay in lagu shaqaaleysiin lahaa la taliyo ku takhasusay adkeysiga. Si kastaba ahaatee, dowladda ayaa u aragta in qandaraaskaas aanan lahayn wax soo saar muuqda ah mid muhiim u ah danaha guud ee dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa la joojiyey qandaraas kale oo uu bixiyey maamulka adeegyada guud ee Mareykanka, kaasoo lagu qiimeeyey 198 milyan, islamarkaana la xiriiray la taliyo ku saabsan hagaajinta habraacyada shaqada iyo sidoo kaleta ganacsiga. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada ballaaran oo ay dowladda Mareykanka ku baarayso amaba markaasi ku yareynaysa qandaraasyada ay bixiso si looga hortago qarash bax aan qiil lahayn, loogana dhigo nidaam maaliyadeed mid hufan, bal markaas sidoo kalena wax ku ool ah. Sanadihii u dambeeyey waxaa sii xumaanayay maalgashiga uu Mareykanka maalgelinaya Soomaaliya, hadday ahaa lahayd dhanka nabadda, amniga iyo sidoo kaleeto guud ahaan horumarka, iyadoona arrintaasi lagu tilmaamay in ay tahay ajandaha guud ee Mareykanka uu ka damacsan yahay caalamka, asigoona guud ahaan xayiray dhaqaalo fara badan oo ku baxayay qaaradda Afrika, kaasoo loogu talagalay in lagu saacido dowladaha taagta yar islamarkaana soo korayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.